Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, isagaa ina soo waafajiyey wakhtigan barakaysan ee bisha Ramadaan lagu jiro, ee weliba maalmihii aakhirka ahaa lagu jiro, kulankan inuu inoo qabsoomo isagaa ina waafajiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan isugu nimid wax la isugu yimaado wixii ugu qaalisanaa waa kulan dadka isugu yimid ay dadkii Qur'aanka yihiin. Qur'aanka Rabbi baa subxaanahu wa tacaalaa inooga warramay oo dee ma soo koobi karno wixii ku saabsan qiimaha iyo sharafta iyo Qur'aanka qadarka uu leeyahay, ma soo koobi karnee, bal wax yar aan ka taaban aayaadka iyo axaadiidta Qur-aanka ku saabsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur-aankani waa qur'aan kariima buu yidhi, innahu laqur'aanun kariim. Wuxuu ku yaalaa kitaab maknuun ah, la ilaaliyey oo xumaan oo dhan laga ilaaliyey, oo najaaso laga ilaaliyey, oo cidan dahaaro qabani inay taabato laga ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almutaharuun, dad la dahiray unbaaba taaban kara. Maxaa laga dahiray? Kufrigii baa laga dahiray, macaasibdii baa laga dahiray, najaasadii baa laga dahiray, awsaakhdii baa laga dahiray. Waa dad la nadiifiyey. Waa ka aayadda kale, biaydii safara kiraamin barara, kuwaasuu ku sugan yahay. Mudahariinta la sheegaya waa kuwa. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaabaa soo dejiyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina buu yidhi Ilaahay. Dadow, waxaan idiin soo dejinnay, waxaa idiin yimid burhaan xagga Rabbi idinka yimid, nuur cadna waan idiin soo dejinnay. Waxaa kale Rabbi subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Ilaahay baa yidhi: waxaan kuu waxyoonay, nabi Allow, ruux. Maxaa ruux loogu magacaabay Qur-aanka? Sida jasadku uu ugu noolaado ruuxda ayaa quluubtuna ay ugu noolaataa Qur-aanka. Ruux weeye, waa nolol weeye, nolol baan kugu soo dejinnay oon kuu waxyoonnay. Maa kunta tadriima alkitaabu wala aliimaan, kitaab wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahay, midna maadan waxba ka garanay. Adoon waxba ogeyn ayuunbaa la qaban lagu yidhi. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab ilaa raxmatan min rabbik. Qur-aan lagugu soo dejiye maadan filanaynina, naxariis Rabbi ayuunbaa lagugu soo dejiye. Waa fadli min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina buu yidhi. Waxaan ka dhignay nuur aan ku hanuuninayno ciddan doonno ee addoommadanada ka mida. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adigu nabi Allah waxaad ku hanuuninaysaa dadka jidka toosan. Siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waa Ilaahay jidkiisa allihii samaawaadka iyo ardooyinka wixii ku sugan ba isagu lahaa. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, arrin oo dhaniba xagga Ilaahay bayba u noqotaa. Waxaa kale oo axaadiidta ka mida Qur-aanka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka inoogu soo dhiibay, uu rasuulku inoogu caddeeyey, xadiidka Sayidina Cuthmaan radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadoo waxaa idinku khayr badan ruuxii Qur-aanka isagu kolka hore barta ee haddana kolka dambe dadka sii bara. Marka hore intuu Qur-aanka bartay ayuu haddana markii dambe isagu mucallim noqdayoo markaasuu dadka Qur-aanka sii baray. Kaasaa dad oo dhan ugu khayr badan. Wadaa'ifka la qabto wadiifadii ugu fiicnayd buu hayaa wey.
Dadku wadiifooyin badan bay hayaan, wadiifadii ugu qaalisanayd buu kaasi hayaa buu yidhi. Caaisha radia allaahu canhaa ayaa iyaduna Allah ka raadi noqday can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara waladii yaqra' wahuwa yashtadu calayhi lahu ajraan. Waxay tidhi Caaisha, ruuxa qur'aanka maahirka kuwa aada u yaqaana, kaasi wuxuu la maca yahay safarada kiraamta ehe bararada malaa'igta, jinsiga malaa'igtuba ku biiray. Ruuxu kolkuu qur-aanka aada u yaqaano, dadnimoba wuu iskaga tegay. Derajadii muxuu galay? Derajadii malaa'igta ayuu galay. Ruuxa qur-aanka aqriya laakiin qur-aanku uu ku adag yahayna ee ku dhexdhacdhacaya ee adahaya ee la kufkufaya, kaasna wuxuu yidhi laba ajri buu leeyahay, laba ajriile ayuu kaasina noqday. Waxaa kaluu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja riixuhaa tayibun wa طacmuhaa tayib, wamathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aana mathalu tamra laa riixa lahaa wa طacmuhaa xulun, wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana mathalu rayxaana riixuhaa tayibun wa طacmuhaa murun, wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aana mathalu lxandala laa riixa lahaa wa طacmuhaa murun. Afar tusaaluu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isbarbar dhigay. Mu'minku labuu noqonayaa: mu'min qur-aanka yaqaana oo aqriya iyo midaan qur-aanka aqoonin, labadaasuu noqonaya oon qur-aan ba aqriya. Munaafiquna labuu noqonayaayo, munaafiq qur-aanka yaqaana iyo munaafiqaan qur-aanka aqoonin. Ruuxu laba hadduu isku darsado, mu'minnimo iyo aqoon qur-aanka oo uu aqriyayo, labadaa hadduu isku darsado, wuxuu la mid yahay buu yidhi geedka uturujada la yidhaah. Waa nooc khudaarta ka mid ah uturujadu. Geedkaasi laba sifuu isku darsaday: dhadhan ahaan waa macaan yahay, caraftiisuuna waa udgoon. Ruuxu markuu mu'min yahay, iimaankaasi waa macnihii gudaha ahaayo, waa dhadhankii macaanaa. Haddana qur-aankiibuu aqriyayaayoo wuu soo gudbayaa, qur-aankanuu aqriyayaa, ummadduu soo gaadhayaa, waa caraftii udgoonayd ee ummadda soo gaadhaysay. Labadaasuu isku darsaday, waana mu'min waana qaari'ulqur'aan. Uturjadaasuu la mid yahay, dhadhan ahaanna wuu macaan yahay, urta ka soo baxaysaana way udgoon tahay. Labadaasuu isku darsaday. Hadduu mu'min yahay laakiinuuna qur-aan aqoonin, mu'minnimadu waa macaanoo waa dhadhankii macaanaa. Qur-aanka la aqrinayaana wuu ka maqan yahay oo macaankiisu isaga unbuu ku egyahay. Waa timirta oo kale. Timirtu way macaan tahay, laakiin timir haddii lagu ag mariyo, dee wax caraf ah iyo wax udug ah oo timirtaa ka soo baxaya oo ku soo gaadhaya, iminka kartoon timira haddii halkaa la dhigo, timirtu miyay siniin leedahay iyo caraf iyo udug soo gaadhaya dadka miyay leedahay? Ma laha. Sida cadarka oo kale aad halkaa ka soo urinayso ma laha. Mu'minka aan qur-aanka aqriyini kaasoo kale wey. Adu marka maxaad dooratay? Mu'minkii xagna qur-aanka aqrinaya inaad noqoto. Munaafiq alla inagama dhigo. Isaguna laba u kala baxaa, waana munaafiq waana qaari'ulqur'aan. Qur-aankii wuu aqriyayaa balse waa munaafiq oo qur-aankii kuma dhaqmayo. Wuxuu la mid yahay buu yidhi geed reexaano la yidhaah. Reexaanadaasi caraf udgoon bay leedahay, qur-aankan ka sokeeya yaa udugii ah, laakiin isaga gudaha kolkii loo galo waa munaafiq oo muxuu noqday? Ma lahaba Dhadhankii macaanaa ma lehee, wuxuu leeyahay qadhaadh. Kasi rayxaanadiibuu la mid noqday. Munaafiqan qur-aan ba aqriyaynin hadduu noqdana waaba xandala. Oo waa maxay? Dhadhanna ma leh, maya dhadhankeedu waa qadhaadh. Xandalada, geedka xandalada la yidhaah waa dhadhan qadhaadh. Baashan qalfoonta la yidhaahdo oo kale dhadhankeedu waa qadhaadh, urna maba lahaba. Afartaa tusaaluu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isbarbar dhigay. Waxaa jirta wax la jecel yahay adduunyo. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam saxaabada oo fadhiya masjidkuu u soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi, oo qur-aan iska akhrisanayo sidan oo kale, wuxuu yidhi: kumaa jecel intuu aroortii ka laho inuu tago bannaanada Maka ka koreeya ee duleedada ah, oo deedna laba halaadoo kursa waaweyn ka soo qaato, isagoon dembina gelin, qaraabo goysnimona gelin, arrintaa kumaa jecel buu yidhi. Nin intuu aroortii iska kallaha uun uu magaalada koonaha uga baxo, laba geelahoo waaweyn halkaa ka soo kaxaysto. Geelii waaweynaa iminka imisaa la siinayaa? Bal ka soo qaado, maxaad ku taqaanaa geela waaweyn qiimihiisa? Dee 200,000 bay cagacagaynaysaa hashii weyneed. Dee aroortii haddaad kalahdood 200,000 hal goynaysa soo qaadato, tu kaloo 200,000 goynaysa aada soo qaadato, 400,000 aada la soo hoyato galabta, kumaa ribaxa intaa la eg helay? Kii gawaadhida soo rartayna xataa ribaxa intaa la eg heli maayo, soo maa? Halkaasaa waxaanu nidhi bay yidhaaheen, kulliganno waanu wada jecelna, nin waliba intuu halkaa u baxo inuu soo qaato geela waaweyn wuu jecel yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba intuu ruuxu masjidka tago inuu laba aayadood ka soo barto yaa ka wanaagsan inuu laba geelaho waaweyn soo qaato? Laba aayadood, saddex aayadood hadduu soo bartana saddex geela way ka fiican yihiin. Afar aayadood hadduu soo bartana afar geela way ka fiican yihiin. Imisaad qaadataan idinku maalinkii? Rag baa bog qaata, soo ma ah? Ragna xaashibuu qaataa, labada bog isla qaataa. Dee baltiri, imise aayadood baa ku taalla suuradaha gaaggaaban ee aayadahoodu koobkooban yihiin, suuratu shucaraa iyo suuradaha aayadaha gaaggaaban leh, xaashidooda imise aayadood baa ku taalla? 20 aayadood haddaad qaadato 20 geelay ka fiican tahay baa lagu. Aroor walba haddaad 20 geela soo kaxaysato, geelaago mise la ekaan lahaa? Dee qur-aankii in alla intay tiradiisu noqoto oo geela buu ka fiican yahay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayra radia allahu canhu xadiidka uu warinayo, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qur'aankiibaa iman, fayaquulu: yaa rabbi xallih, fayulbasu taaja alkaraama. Qiyaamada kolkii laysugu yimaado ee dadku ay wada qaawan yihiin, ay wada dhibaataysan yihiin, ee la wada baahan yahay, inakum tuxsharuuna yowma alqiyaama, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamadada waxaa laydin keeni doonaa xufaatan curaatan gurlan, idinkoo wada cagaagan, kabala oo wada qaaqaawan oo hanjafkii idinku yaallo, baaradii baa idinka lulata. Sidaasaa laydin kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Bilowgii hore kolkaad caloosha hooyada ka soo baxday wax kaba miyaad wadatay? Yaa ilmo yaroo jaama wata, jinkaan odhan jiray isagoo jaama watuu soo dhashaa, soo ma ah?
Waagan sheeka dhallaanti jinku jaama isagoo watuu soo dhashaa baa loo kolkaaba wuu ordi u dadku isagoo wada cagaagan oo wada qaaqaawan oo wada hanjafkii qaba ayuu soo dhashay. Sidiibuu ku imanayaa qiyaamada kulli dadkaasoo dhan. Caaisha waxay tidhi, yaa rasuulallaahi, kolkii laysu keeno dadkiioo wada qaaqaawan, rag iyo dumar, waa la isdaawane. Raggiioo wada qaaqaawan iyo haweenkiioo wada qaaqaawan oo meel keliya laysugu keenay, bal ka warbixi. Aqala ma jiraan, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel godan iyo meel taag ah ma jirto, qaacan safsafan wey, dhulkii oo siman baa la keenay, wax meel ku gaban karaayo ma jiro, gabbaad male, waa la isdaawana. Wuxuu yidhi arrintu ka culus, gabadh qaawan inaad daawato hawsha way ka adag tahay, gabadh inay wiil qaawan daawato waxa haystaa ka adag, xusuustaasiba kuma jirto, culayskaasaa jira. Maalintaa kolkay arrintu sidaa tahay, waxaa qiyaamada kolkii la isugu yimaado mid lebis la siiyo waxaa u horeeya Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay dartii baa loo qaawiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Kolkii dabka lagu tuuraya dharkii oo dhan inta laga dhigay oo la xidhxidhay baa dabka lagu tuuray, alquuhu fi ljaxiim, naar baa lagu tuuray soo maha. Ilaahay dartii baa naar loogu tuuray, isagaasaa loogu horhuwinaya. Maalintaasuu ruuxii qur-aanka yaqiinay, qur-aankiibaa iman. Qur-aankiibaa muxuu odhanayaa? Ilaahayo ninkan ii qurxi, hebel waa kii qur-aanka ii aqriyi jiray, haddaan qur-aan ah ilaahu kaa iigu labis buu odhanaya. Kolkaasaa taajal karaama loo labis. Kolkaasuu odhan, yaa rabbi zidhu, ilaahu ugu sii dar. Fa yulbas xullata alkaraama, haddana waxaa loo labisay xulladii karaamada. Yaa rabbi irda canhu, ilaahu ka raadli noqo buu odhan. Fa yardaa canhu, wuu ka raadli noqon. Ilaahay baa ilaahay oo ka raadli noqon. Qur-aanku waa laba, ama wuu ku wanjali oo wuu ku dacweyn, ama wuu kuu doodi. Kuwa qur-aanku u dooda Allah inagu daro. Deedna kolkaasaa fa yuqaalu lahu iqra' warqa, waxaa la odhan aqriyo soco. Watuzaadu bikulli aayatin xasana, aayaddii la arkaba hal xasana ah lagugu kordhinaya. Waxaa kaloo xadiid ku soo arooray, man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi ulbisa waaliduhu taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min daw'i ashamsi fii buyuuti ddunyaa low kaanat fiikum famaa danukum biladii camila bihada. Maalinta qiyaame kolkii laysugu yimaado, ruuxii qur-aanka yaqiinay waalidkiisii, isagii ma aha hadda, waalidkiisii ayaa waxaa loo xidhayaa taaj cadceedda ka iftiin weyn, cadceed aqal gudihii soo gashay. Aqalkan gudihiisa hadday cadceedi soo gasho, intee in la eg bay iftiiminaysaa? Kolka kii waalidka ahaa kolkii soo loo galo, ilmihii shaqadan darteed waalidka sidan loogu galay, ilmihii shaqada qabtay isaga maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye sharaftaasuu leeyahay qur-aanku. Ruuxu hadduuna qur-aan aqoonin waa kalbeyt alkharib buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ruuxaan qalbigiisa wax qur-aanihiba ku jirin waa aqalkaa kharaabay oo kale. Qur-aanka noocaasa weeye kaynu isugu nimi. Mucallimku waa kii asalka ahaa ee qur-aanka barayey, ee ilmuhuna waa kii baranayey, waalidkuna waa kii abaabulayey ee u howlgalayey. Intaba waa laysku karaamaynaya. Mucallimkii baa la karaamayn, waalidkii baa la karaamayn, ilmihii baa la karaamayn. Qiyaamada nin walba wax dhergiya Oo karaamo ah oo sharaf ah ayaa maalintaa insha Allahu tacaala yuu helayahay. Kuwa karaamadaa hela Allah inagu daro, karaamadaa kuwa hela Allah inagu daro. Taa kolkii laga gudbo,